Ilmaadeerayaalow, anaa runta idiin sheegaya, qorshaha iyagu cid idiin soo socotaa ma jirto, cid idin doonaysaa ma jirto. Awal horeba Sool waxaan isugu dhejinaya Laascaanood, ictiraafkii iyo aad ku heshaan iyo lixdii gobol iyo intii Ingiriisku ka tegey. Inaadan intiina way noo timi. Bilaa caleeg, idinkuna nadaaya, waad mahadsantihiin. Intii wa yaraydee aan idinku ilaashanaynano idinkii naga dhooqeeyey berigii iyo waxaan kuri milixda nagaga daray. Maantoo ay waxaan kuri cuntadii ay si fiican u bislaatayna, wallaahi baanaan idiin soo socon, because wax laidinka helayaa ma jirto. Waxay ku dhex jiraa Laascaanood ku dagaalankeeda iyo utegeeda iyo qofka ku dhintay iyo ama qofka aada xitaa juhdi hadal. Waxaa la yidhi findhicilku ma xalaal ba mise waa xaaraam mise xuskiisaa xunba. Wallaahi baanu qof idiin imanay, wallaahi xuduudayadana inta ogol baanu silig aanu marsanaynaa. Ma annaga buuq dambaba karayna iyo yuyuutan dambe iyo qayla iyo buuq ma doonayno. Imika inaanu cadiro waaweyn samaystaanu doonno, khamiisyo xidhanno, shidaalka qodanno, waxaan kuri aanu badda ku faafno.
Waayo ninkaa isagoo hal su'aal hal su'aal baan ku weydiinaya, beenaalayow beenaalow hal su'aal waar dhegeyso Waar shut the fuck up.
Marka inaad war inaad waa ku dhegeysanaya inaad isugdee inaad eridaa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaabtayda, ka jawaabtayda. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Markaad leedahay Laascaanood ba ka tanaasulaya, waayo Booramana ka tanaasul, ka tanaasul Beeramana waaye haddaad maya
Inaadeer ciddii Somaliland rabta iyo inaad dhegeyso.
Hadduu ka dhaho Boorama waan tegaya, ma dhiibaysaa, ma diraysaa? Su-aashaas
Ninkii tegaya waa fasaxan yihiin iminkee.
Iska baxo, ha iska baxo, Ha iska baxo.
Inaadeer isug sug.
Ma ninka Boorame waxaad iga jawaabtaa Boorama way go'aysaa Boorama hadday go'do, Boorama hadday go'do, ma ogosha inay go'do?
Inaadeer ninkii tegaya iminka looma baahna. Berigii loo baahnaa waa la dhaafay iminka. Inaadeer Hadday tegayaan iyaga xora, waa la fasaxayaa iminka.
Sidaa baad u sheegaysaa.
Cid allaale cid loo baahan yahay ma jirtee.
Waa hadlaysa, waa lagu daayay.
Beenaale beenaale.
Si fiican baa lagugu jawaabay. Jawaabtaan doonayna waa taa. Haddaan nahay reer Somaliland Kamad baa lagu sii daraya adoo raalliya.
Inaadeerow ninkii tegaya oo isug, inaadeer ninkii tegaya.
Reer Somaliland haddaan nahay, ninkaasay mowqifku sheegayaan weeye. Anagu horta ictiraafkanna weli dee dhibki anagu waxaan marka hore arrinta laga hadlay waxay ahayd maxaa ka iman kara ictiraafkan iyo Israa'iil iyo arrinteeda iyo baa laga hadlayay. Wixii oo dhan waad naga leexiseen, meel kalaad bahalkii la qabateen. Laakiinse anagu erow rayigaa uu Sayid sheegay baanu taaganay ah, haddii aanu aqoonsi helo, caalamkuna aqoonsado, hadday Sool iska tegaysa iyo hadday Borob tegaysato, wixii tagay ha tageen. Taasaanu ka tagan. Cidda bala la dagaalami maayo. Dagaalka wuu dhammaaday. Dagaalku cawaanimo ay ahayd iyo liidnimo. Waxa dagaalamaana waa wax aan raganimo kuma jirto. Dagaal baa la dagaalamay, dad baan diyaarado ku waxaad ka sheekaynayso. War waxaas waxa waa laga tagay, adduunka iska daayeen waxaa
Marka dhulka dhul baad ma dhul baa laga tanaasula? Waayo taakaa laga tagaa miya? Dhul baa laga tanaasula, taaka laga tagaa.
Dhulka ma hooyadaa baa la de rag baa leh.
Nin walba isagaa intiisa le intiisa, nin walba isagaa le intiisa u daadiyey.
Maxaa maxaa
Uma la
War nin waliba isagaa
maxaa
waan ka go'aya Soomaaliya waan ka go'nay yarayntooda u daa.
wixiisale. War anagu war eedhe, war cadiir baanu samaysanaynaa, khamiisyaanu xidhanaynaa imika.
Waxa la waqooyi bari baa la intooda u daa.
U daa waxooda ha qaataane.
Waar taaka ma tanaasulaye, anigu taaka ma tanaasulaye. Ninkii tanaasulaya been buu isu sheegay. Anigu taaka ma tanaasulaye.
Inaadeer hadalka iga bax.
Adeer fiiri Wareedhe wareer furteen nimanka lagu dulmiyo tumaya maxaa waaye de?
Inaadeer hadalka iga yar bax, muudka gal. Inaad hadalka iga yar baxo muudka gal.
Masaalo waad hadashay, bal nimanka ay aad isku reerka tihiin dhegeyso ayaguna de fikirkooda. Adigu kaaga waa cirka keliya inaad kasoo dagaalantay waad sheegtay.
Haa. Haa, marka inadeerow waxa weeye xilliga imika xilligii shaqadaanu aan u baydhaynaa. Waxa weeye caalamkaanu aanu doonaynaa inaanu wax la qaybsano. Ninkii tegaya ee isagu choicekiisa kaarka, annaguba Soomaali baanu ka tagnay. Markaanu Soomaali ka arki weynay Xamar iyo unuka iskale, markaanu aragnay inaanan waxba la yeelan karayn, waanu iskaga tagnaa. Annagana ninkii arkay inaan waxba nala yeelan karayn waa fasaxaynaa. Dhulkiisa isagaa leh, xorriyaddiisa isagaa leh, isagay u taallaa. Nin cid u soo socdaa ma jirto. Awal horeba intan yar waxaan isugu dhejinaynay warbarinta aqoonsiga la helaya caalamka iyo aad hor dhigtaan oo ku doodaan oo tirahdaan intii Ingiriiskaanu nahay. Waa ka film gamekaasuna waa soo xidhma, game is over, waa dhammaaday filmkaasi. Markaa ninkii tegaya walahi ducaan lagu daraynaa. Waa ka baxay anugu.
Waayo hal sayida su-aal baan ku weydiinaya. Soomaali ber horey ku ogolaatay Burco iyo Hargeysa haddaad goosanaysid. Bore horey kuu goosatay, maxaad u dagaalamaysa Burco iyo Hargeysa? Soomaali ber horey ku ogolaatay qaado oo nala dhaaf.
De miyaa la aqoonsadaa? Dee aqoonsi dee eeg wixii waan qurxinayay.
Kolkaa kuu sheegay dee aqoonsi baanan haysan buu ku yidhi.
Aqoonsi baanan haysane. Marka maanta haddaan aqoonsigii helay, war xadhiggaan u furayaa nin
War bal idinku waa isku heshi
Intii Somaliland ee waqooyiga aad isku tahdeen
walba.
Wareedhe wareedhe, may maqlaysaa?
saas way hadalka dee eero waa laguu sheegaa ku
Hadalka masiihi nimanyo waryaa.
War
noqonay.
LCO u kaadi.
hadalka war hadalka
Weeye hadal waa lagu yidhi waxa weeye markii hore waxa dhulbaato loogu dheganaa
LCO LCO inaad ha wada hadleen. Kaadi.
War horta in adeer anana sii kelmadeeda de in adeer oo nimankan waa lagu
inaanu diranaana war intii waxaanu nahay Ingiriisku ka kacay baanu nahay aqoonsan saasa loogu dheganaa. Hadda waa aqoonsigii baa yimi. Hadday Sool tagayso iyo hadday Booraba tegaysaba, wixii tegay waa fasax baa lagu yidhi. Hadalkuna dee saa u fahan. Laakiinse waxaanaad diyaaradahaad kicisay balaayadan iyo waxaanaad ka sheekaysay dhulbaantaha ha noogu yeedhay mar dambe yeena in kale naga sii goosane miya laa lamaya.
Waan dhigay.
Dee ma annagaaba kari kar eeg.
War muud gala dee haddaba
Nimankaa qoriga dabka
War mushaharka
de muud gala.
la wareegay.
igaga baxaya Laascaanood, war i dhegeyso, mushaharka igaga baxaya Laascaanood iyo cashuurta dekeda Berbera igaga baxaysa Laascaanood iyo airportka Hargeysa dee uma baahnay. Investmentiga anaa u baahan. Maxay igu soo kordhinaysaa Sool bari?
Maxaa niyo noo wadan?
Hadi hay daba jiidin.
Waqooyi bari waa la yadaa Dowladda iyaga noqday dowladooda Allah u barakeeyo.
Gamekaas waa dhammaadee.
Marka waxaad leedihiin xaafad xaafad waxay u gudubta waxsarad aqoonsiga helnay halaysamaan geliyo.
Hadda waxaan idin leenahay
Absolute, absolute, waa dhama eeg in markii hore waxa weeye dee
abtiyaal nadaaya naga qashaadina baasha oo noo bislaatay, noo ahriyeeya, yaan noloo soo marino halkaa maaragtay meeshiina ina loo ka soo dusin. Dee nabadgelya rabnaa iyo halkaa naga ilaaliya inaan Soomaali iyo wax isjiidanaya halkaa iyo halkiina naga soo gelino, naga untaa naga qaleeyo oo naga dhiga dhulka annana dagaal iska daaye.
Maya, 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 waxa weeye idinkana maya, waxa weeye idinkana inaadeer Ilaahay meel fiican oo de systemka Xamar ka jira ee waxaan ku uri waxaan u malayn maayo idinka laftigiinu inaad sii wada soconaysaan indhahaan arkee.
Dhulkina waa idin ammaan, waa idin
Dee bal waa idiin soo ducaynayaa oo wax dhaama haddaa heshaan Wax dhaama haddaa heshaan, ilmaada reero kuwaas iskaga taga.
Kada kada arkada iyaga iyaga inaga ictiraafayna kada awo.
Kuwaas wallaahi cid wax lala wadaaga maaha, dad wax lala sheer garayn karo oo nolol raba oo inay noolaadaan oo dadku ay sinaadaan oo ummaddu wax qabsato oo dunida ay ka mid noqdaan niman raba maaha. Waa nin walba sakeelkiisu sitaa oo adduunyana waxay ka yaqaanaan un dhuunta. Haddii wixii dhuunta maraya aad sheegto way isfahmaysaan. Haddaad wadaninimo iyo qarannimo iyo waxaas
Horta
Waa bal ka bax inaadeer haddaba waaye.
su'aal baa idin weydiinanaya, dhegeysta horta dee khiyaaray.
Ah.
Muud noo yara gala horta. Idinku akhbaarta ma la socotaan hadda wararka ugu dambeeya soo dhacay?
La soconaa.
Ugu dambeeya waxaan la socdaa golaha ammaanka maalinta Isniinta in qadiyadda loos dhigayo.
Turkiga iyo China hadda waxay ku dhawaaqeen in Waqooyi Bari la aqoonsaday iyada laftigeeda. Taa ma ogta?
Ayagay u taallaa. Filinkaa waa la dhammaaday.
Annaguna saddex baa noogaga dhigaynaa.
Oo ma hadday ku dhawaaqeen?
War filinkaa
Ma hadday ku dhawaaqeen?
Waa lagu dhawaaqay. Turkiga iyo China labaduba waxay hoosta ka xariiqeen in Waqooyi Bari tahay maamulka gaar Soomaaliya.
Somalilandna way raacisee ku dar ku dar Somalilandna saddex bay kaga dhigtay.
In adeerow, waxa weeye waxaa la yidhi ama buur how ama buur ku tiirsanow. Adduunyada inay joogno laandheerun baa xukuma. Marka ninka aan u galay ninka badan maaha.
Markaasaa tiina waa laga weyn yahay Horta tiina waa laga weyn yahay, bal taayada ka dooda horta, taayada ka dooda horta.
Dhegeysa in adeertee.
Tiina waa laga weyn yahay.
Waanu ka doodaynaa, waanu soo noqonayaa tiine. Horta aan kelmaddaa ku darsado.
Ninkeed u gasheen, Sayidow? Ninkaad u gasheen waa kee?
Ninkaan u galay waa nin dunida wuxuu doono ka sameeya, waa nin aan cid jeclayn, waa nin aan xeer caalamiya day dhegeysadee aan dhameeye.
Waa kee?
Waa Cabdiraxiim Netanyahu.
Waa ninaan xeer caalami UN baa tiri, heblaayaa tiri, waxa aan qorin. Maalinta Isniinta shanta golaha ammaanka ah arrintii loos dhigaya, arrintii Guinea Bissau iyo Ethiopia MOU iyo nin iska Afrikaano isagii langaab oo aan meel wax geyn karay intii aan ku wareegayna xaaladdu way dhoweyd. Marka nimanka koofiyad dhuubta arrintooda cidi kama hortagto, walaa walbaanadan aragto UN tan aad ka sheekaynaysaan, telefoonka aad sidato iminka cidda kuu kantarooleysa. Marka ninkaasaan ku uri war bal arrintaydan qaad.
Sayidow, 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 Sayidow.
Marka xaalku waa dhan yaha. Halka ayaa lagu walaacin goolkaas ugu dhashay niman yow noo haniyeeya.
Sayidow, adaa kula hadlay. Sayidow, Sayidow, su'aal baan ku weydiinaya. Yahay habar jecla, habar jecla dhashay oo nin oo nin oo nin
Hooyadaa habar jecla si kasta u wastay beenaale beenaala dhalay.
Warcayada naga daay, warcayada naga daay.
Dhegeyso, nin Buuhoodle dushiisa degan baan ahay oo reer Daahiraanu, nin reer Daahira baan Buuhoodle dushiisa degan.
Waa maxay ciilkan ku haya iyo reerahan aad leedahay?
Anu nin
Ninkani Buuhoodluu degan yahay agteeda wuxuuna leeyahay Laascaano
Waraadhe nin habar jecla haddaad tahay waa maxay ciilkan ku hayaa markaa waaye?
Dhegeyso, nimankaan aad leedihid, nimankaad leedihid xabadda ayaa isku kaya muuqata, aad leedihid maanta waa la istaynaya, waa tegaya, siduu u tegi karaa?
Laascaanaa biyo cad buu leeyahay.
50 sano aanu ayaa la cadaadinaya, siduu nin u tegi karaa maanta anoo hub haysto diyaar Oo dowladda oo may Su'aal baan ku Waaye, su'aal baan ku waar su'aal waaye Ha, waan kaaga jawaabaya.
Oo ma dhulkiisaad la leedahay? Su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeysadee.
Su-aasha waxa weeye ma dhulkiisaad leedahay?
In adeerow, in adeer, okay, waaye, su'aal baan ku weydiinaya, in adeer. Iminka soo Xamar ma lihid, soo xor ma yihiyo iminka inaad Soomaali ka go'do, iska tagto, halkaa marto, itiraaf hesho, adduunyada wax la qaybso, soo ma rabtid adigu oo dhulkaaga go'aan? Okay, kana sidoo kale kuuri war anigu dhulkayga anaa iskale.
Anaa jawaabtaan ku siinaya. Waaye, jawaabtaan ku siinaya.
Iidaa ma qalad ba?
Bal ii kaadi.
Jawaabtaan ku Sug, maya, sug, ninkaas
Marshaal, waxbaan weydiiya. Marshaalow, haddaad hub hesho
Gabadarta sug.
Ninka aan Isaaq kelmad siiyo
Maya, haddaad hub war dhegeyso.
Isug walaal Fartuune, bal aniga iidaa war ninkan hadduu kuuri war
Maya, wax yar baan weydiinaya, wax yar baan weydiinaya.
Maya, ninka Isaaq baan u jawaabaya inini
anigu
Maya, inaadan waxaa tiri Marshaalow hadda ma baqayaa tiri, anigu diyaaradan ku dagaalamaya. Haddaad diyaarada ku soo hesho ood awood yeelato, ma dhulaada lahayn baad doonaysaa mise maxaa mise ictiraaf baad doonaysaa?
Anigu walaalo dhulka caalamku i ictiraafay sababtaan uga tegaya maxay tahay?
Oo markaa ictiraafka maxaynu doonanay inaynu dad ku dulmina miyaa?
Dhulbahantow ninkan Faysal Cabdi Bootaan ku dara.
Maxaa tiri? Waar dhegeyso.
Ictiraafka maxaynu doonanayne inaynu Soomaali ku dhex dulmina miyaa?
Waar Sayidow, dhegeyso. Sayidow, jawaabaad su'aal baad saan jawaabteeda ku siiyo.
Haye.
War Soomaaliya waxaan ka tegay dagaalka bilaabay 82, 91 baan ka go aan iska baneeyey ilaa iyo maanta.
Marka Marka maxaad ka dagaalamaysay?
Dhegeyso, Hooya, warna dhegeyso, su-aasheedan kaaga jawaabnaya. Maalintaa ilaa maanta waa layga diiday inaan tago. Anigaa layga diiday oo ilaa intaa lay diidana. Maanta ana waxaan ka yeelayaa si iyo howlfududa ku tag.
Adaa Diiday oo maqnaaya, yaa kaa diiday?
Waxa lagu yiri waar kaalay baa lagu lahaa.
Adaa qadiyadaada ku maqnaaya.
Ana waan diidanaa. Eeg, waa runtaa, waan iyana way iga yeeli waaya inaan tago, way iga yeeli waaya, soo maha? Anu maanta sida fudud aan uga yeelaya inuu dalkayga anigu madaxweynaha u dhaartay, madaxweynaha markaan u dhaariyey anigu adiga kula
Xagee dalkaaga ama Laascaanaa dalkaaga, walaal?
Ciro waxaan u dhaariyey inuu Laascaanood xukumo isagu. Wallaahi baanan ka yeeli karin inuu dhaho aw ku dhicin inuu dhaho Laascaanood waa uma tegayo. Wallaahi baanan ka yeeli karin. Wuu arkee uu ku dhihi karaa Laascaanood igama mid aha? Arkee?
Waa Ninkan Faysal Cabdi Bootaan ha loo geeyo Dhulbahantow niyo ninkan adeerkii uu soo eegaya.
Faysal Cabdi Bootaan wallaahi iyagaa iska soo dhibaya oo bilaahi iyagaa iska soo dhibaya imika. Caawa cream baa loo mariya cagaha inay iyagu keenayaan.
Goormay soo dhiibayaan, Marshaalo?
Inaadeerow, dhegeyso.
Oo ood haysanaysaa Oo aad haysan kartaa.
Inaadeerow. Marshaalow. Marshaalow, su-aal baa ku weydiiya Marshaalow. Haddaba waaye iga yarbax Marshaalow. Inaadeer, adduunyan joognaa, aakhiraa ka dambaysa. Qofku inuu cadaalad iyo nolol helu rabaa. Bini'aadmigu waxaynu inagu rabnay inaynaan meesha Xamara iyo wax qooshka yaalla ee lagu garaacayo ee booq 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 booqdahaya inaynaan cuni karayn. Haddama fahante oo aanay waxba inaga dhaxay karayn. Waa tashanay, war maxaa inoo arrina, war nimankaa aan iskaga tagno, waxba inaan la wadaagin. Waa ka tashanna, waynagaa maanta ictiraaf ka helay. Ninka kale ee inala deganayna, war idinku qooshka aad Hargeysa ku garaacaysaan in adeerow ma doonayo ee ii daaya, deegaankayga wadanay, anigu Xamar baa macaano aan qabanayaa. In adeer u daa.
Uma daynayo. Waa Adduunyada waay su'aal baan ku sheegay.
Dhibaatada ku haysaa waxay
Etoobiya hadday cid ka yeesho, may Soomaali Galbeed ka yeesho, may Tigree ka yeesho. Nin adduunyada tegi iska taga oo dhan laga yeelay adduunyada xaggaad ku artay ictiraaf ninku helay kibir kibir iyo hawlyari oo la yidhi waan tegayaa oo la yidhi iska tag? Adduunyada halkay ka dhacday nin baa yidhi waan tegayaa?
Haddaba aniguna waxaan kuu sheegayaa dal Dhegeyso.
Waar su'aal baan kuu sheegaya, waar su'aal baan kuu sheegaya. Hortana
Su-aal yar baan ku weydiiyey, dhegeyso. Dee inaad yar iga baxtee.
Waar dhegeyso.
Iyarida inaad waddanka Singapore leeyaa ma taqaana? Su-aal baan ku diray, waddanka Singapore leeyaa ma taqaana?
Waar Singapore dhegeyso, Singapore waa kaa
Dee yarto aan ku dhameeyo inaan isugtay.
No, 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 waan kaa yeelataa, laakiin adduunyada imisaa sandulle lagu haysaa, imisaa sandulle lagu hayaa Etoobiya ku haysa.
Marka ma dulmi baad rabtaa iyo sandulle inaad wax kula joogto, dadku wax kula joogaan?
Dulmi Xoog iyo sandullaa lagu wada joogaya, xoog iyo sandulla nin la baryayaa ma jirto.
Dee nin ciishaysan baa tahay adiga, markaa kulama doodi kara.
Maanta awood Wallaahi baan barya nina ka yeelay.
Dee Dee ciilqabaa tahay markaa, qofkuna hadduu ciilqaba yahay waa doodiisu adag tahay.
Aniga Aniga maa laga yeelay imisaa?
No, no, maya, anigu waa ka baxaya marka nin ciilqaba anigu dee lama doodi karo.
Eeg, anagu waxaan rabnaa dood dood furan oo madax bannaan oo aan cidna cid xadgudbayn oo run laga sheegayo.
Dhammaantiina meesha Waa idin salaamay.
Dhulbaante waynu isdilay, way naga soo adkaadeen, dhulkay naga soo dhaceen, dhulkooda bay naga soo saareen.
Waa kaa qaadnay.
Hadda ma waxaad doonaysaa inaanu dad dambe u layno oo yara layno oo ama waxay doonaan hana kala gaadheen, dib dad dambe u dhintaan oo balaayo dambe dhacdo oo anaga diyaar
Halkaad Dhulbaante ku heshiisay waay maanta, waay Dhulbaante halkaad kula heshiisay, aad heshiiska kula gashay inaad kala tagtaan oo ay iska tagaan, halkay ahayd? Noo sheeg halkaad kula heshiisay.
Dee awood bay nagu muquuniyeen, waa kuwa awood nagu soo muquuniyeen soo horjeeday.
Soo ciidanka awoodda dib baan isu soo hubaynayaa, dib baan isu soo hubaynayaa maanta. Hubkii aakayaashii iyagaan siinay, aakayaashii soo doonta waxaan ii dhigaya ooge oo kaalay ka qaata aakayaashii. Waxay taray anigu hub casriyaan wataa, anigu tawaangi gawaadhi qorya la saare xaajida ma wato.
Aakaba waa iska daysa miya adiga?
Aaka ku dagaalamay, aakaha idinkaa kaalaya qaata, ka qaata halkan. Anigu waxaan wataa qori loogu talagalay gaadhiga saarada oo gaashaaman maaha.
Haye.
Aakiyaan ku rakibayey ee wudhinka ku saarayey qoriga.
China iyo Turki waxay u ballan qaadeen inay Khaatumo siinayaan waqooyi bari siinayaan hub casri.
Waa ninkan waa ninkan waa doodiisu waa waa jaban tahay. Waar dood kale Wareedhe dood kale inoo fura oo inaga daaya ninka doodiisu waa jaban tahay.
Anigu ilaahay baan igu dhaarimo waxay naga dhaadhacaysa inaan soo imika odhanayo Laascaanoda iska
Anigu su-aasha saa doodii hore nagu celiyeen naga daaya doodana waayo Cabdiraxmaan udayso, annagu taasaan ugu dayne.
Dood kale inoo furo tan inaga xidha.
Bal markaad hubka la timaadaan arki doonaaye, waxaad dooda noogu celisaan ictiraafkan Israa'iil ay noogu ku dhawaaqday Somaliland loo ugu dhawaaqday.
Dee Somaliland ma ihi waaya markaasaa lagaa yeelayaa Somaliland ila waxa muuqda Maamul aan
Intaadii hadda walaal gacale, please.
Kowsar Kowsar Fortune ma maqlaysaa?
anigu maamkaygaad rabtaa inaad adiga iga tiriso.
Oreedhe Fartuun waan ku salaamay.
Fortune.
Waa bal ii kaadiya, ii kaadiya Isaaqow, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ictiraafkaas horta niyo ictiraafkaas
Laba nina si macquul ay u hadlayaan.
Sax.
Nina waxa weeye wuu cara hadlayaa.
Waxaan hadlay wallahi xaqiiqadan ku hadlaya.
War cadha hadal ma ahe.
Waa
Way maqlaysaa Xudun
Ala hadal maaha saaxiibe, adiga fiiri.
Balikaadi.
Xudun way maqlaysaa.
Maya, wuxuu aaminsan yahay weye de waa wuxuu aaminsan yahay buu ka hadlayaa dee, waa sax yahay.
Maaha Labada nin ee sida caadiga u hadlaya waa laba nin oo si munaafaqadaysan u hadlaya oo qalbigooda ku jira ma sheegin.
Wallahi way munaafaqadayn iyo billahi way munaafaqadayn.
Laakiin ninka kan
Ha, maya, ninkani si daacad u hadlayaa, si daacad u hadlaya ninkan.
Waxaan anu munaafiqnimada kuu sheegayaa.
sida saxda ah ninka u hadlaya wey ninkan hadalkiisu sax yahay.
Inaadan maxaan aan ku munaafaqdaynayaa?
Maxaa daacada inta yareyd buu ku jeexjeexayaa.
War balika War hadalka aniga ma laysiinaya, anuu igu dul bilowme.
Shiyow, eeg mid baa shiyow kelmadu ka oranaya eeg shiyow waxaana anagu eeg dagaal niyo horta dee
LCO LCO ninkaa ninkaa ku qoran tahay Marshaal.
Maxaa tiri saaxib?
Waxay jaahilnimadii awow ka awow aabahay aan kasoo awowgay kasoo dhaxlay, reer hebel baa laysu dilay, reer hebel baa reer hebel ka adkaaday, dhul baa hebel laga qaaday, wixii jaahilnimada ahaydee berigaa dhaweydna dadkii la maqli waaya anagu ahayn lahayn kasoo baxa baanu lahay, Sool baanu ahayn taageersan Sool laga soo baxo ee fikirkaa qabay ee la maqli waaye ee dee lagaga adkaaday in fikirkayga la qaadan waayo laga soo baxo. Anaguna niyo si xor oo maaragtay dee eeg waxaan anagu ka hadlaynaa sida waaqiciga ah. Eeg Dhulbahante wuu waxa weeye Somaliland ku qasabnaanu damacnay, waanu ku daynay, waa ku daynay berigii hore horeba, berigii hore dee Ingiriiska qasab baanu ku keennay, markaa Cabdilla Xasan ka adkaanay leeriyey, waanu dee ku keennay xoogga oo weligoodba dee laguma baryo Dhulbahanta cid weligiiba sandulle lagu keena mooyaane, weligiiba cid hogaana uma dhiban, gacantiisa uma dhiibo. Waa iska fardajaan, waa nimaan la sixi karin oo balaayo ah oo imtixaanka inta qoriga sidee geela wato.
Waar Munaafaqada jooji, waar munaafaqada carabka dalabta waxaad ka carabkaa ka dhowrtay xoog baa ku keenay, xoog baa
Eeg ukaadi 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 wallahi runtaa kuu sheegaya, wallahi run baa sheegaya ukaadi. Anigu waxaan
Sugdee waa sug
ku keenay.
deegaan eeg anigu nin reer Garadagaan ahay, nin reer Garadagaan ahay.
Marshaal waa
Deegaanka waanu jaacsiyaad baanu anigu cid isu wada dhalo isu wada xignaa, waanu isnaqaanaa, waa soo dhibaatoonay, waa garanaynaa. Markaa waxaan ognahay wax halkaa ka soo socda oo waxa ka iman karaanu ognahay. Marka ma doonayno.
Waaye hal su-aal baan ku weydiinaya Gantaalo. Magaalada Buqdharkayn adoo reer Garaadada, reer Yonis ah, Musaa Bokor oo laangaab laangaab dhalaya ma soo qabsa, dib ma u dhisanaysaa? Waa magaaladii Buqdharkayn waaye, adaa magaalo laga haystaaye oo lagaa gubay.
Waa nimankaa waa iska heshiiyeen hore waanu la heshiiyeen nimankaa waa iska heshiiyeen waxaan waryaarehen aan isdilno aan iska wada
Aabbaha iyo laangaabkaa iyo fulahaad ahaan jirtay iyo laangaabkaad ahaan jirtay Isaaqba annaka og inan gubeed baa tahay Dharkayn laga qaaday.
eeg waya eeg nimankaa marka hadday heshiis noqoto Dhulka waa ka durkinayaayo si aan uga durkiyaan aqaanaa Dhulka intaa waa kasoo durkinayay awalba dhul badan baa kasoo durkiyo hadeerna Farsamaan kaga durkinaya hadday dagaalka unbaa nimanka loola tegin farsamo kale aanu kuleeya ku wadnay.
Cayda Habar Jecla ninka usoo jeeda caydaa tahay. Buqdharkayn baa lagaa qado markaasaad aniga ila hadlaysaa. Farsamaan kaga turkinaya maanta maantaad farsamo kaga turkinaysaa miyaa ood awood leedihiid?
Oo dhulka farsamadaasa kaga qaaday, hadda maxoog baa kaga qaaday.
Farsama War waa la isu bareerayaa.
Kuwanaa ka haysta dee farsamadaas Garadag ba iyagaa lahaa jiray dii.
Beenaalaa tahay. Beenaalaa tahay. Buqdharkayn baa lagaa maalin cad inta lagaa gubay aniga meel layga gubay ma jirto, adaa Buqdharkayn lagaa gubay oo lagugu oo miidiyaha lagugu abusaa beenaale.
War adiga haddaan meel lagaa gubin, Marshaalow, maxaa la xanaaqsanta wax la duqaynaysaa dadka?
Markaasaad caawa Dee maya anigu inaan ugu sheega xaqiiqada inaan sheegay anigu xaqiiqada sheegaya ninkan anigu marka la caayo waxaa laygu caaya mataqaanaa Isaaq waxaa mataqaanaa Buqdharkayn baa lagaa gubay, runtaan sheegtaa anigu inaan nin inaan
Bal adiga meel lagaama meel lagaama annaga way naga qabseen naga gubeen oo nooma lahaayeen. Dee waa run, soomay gubin dee, waa wax run ah. Markaa been maaha taas, way gubeen, waa loog yahay, way naga qabsadeen, waa marra waanu tagnaa, marra way ka cararnaa, marra annagaa tagna, waa iska meel shaa furinta ahoo mar boqolo way tagtaa, waa wax caadi oo jiro run ah. Dadkuna dee maanta wax laysu qariyaa ma jiraanoo adduunka dee media yaalla qoladii haddaa ta annagaa isna markii waa lasoo sawiray oo annagaa taagan baa loodhanaya, waxba laisoo been sheegi karo. Markaa anaga iyagu waanu isnaqaanaa.
Waayahay, markan imika haddii layna maxay ahayday, markan ma qabsanaynaa bay kula hadday markan diyaaradaha wadana iyo taangawaagada casriga markan ma kasoo carari doonaa?
Maba rabno tuwaangada casriga iyo waxaasaa la sheegaya, adigu baaba sheegaye.
Buqdharkayn ma rabtaa mise ma rabtid Buqdharkayn?
Anigu wax ka baqayna inagaga horeeya iyagu inagaga horeeya Turkigu Waa Turkigu isagoo ma kaftamo.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya. Buqdharkayn inaad xiniyaha ku tagtid ma rabtaa? Waana dhegeyso, aniga hay niikine.
Inagu Cidla laynoo dhiibaa ka baqaya.
Buqdharkayn inaad xiniyaha ku tagtid ma rabtaa mise ma rabtid? Buqdharkayn ma xiniyahaagaad ku tagtid mise beriyaad?
Waa joogaa iminka, waa joogaa.
Ya.
Iminka waan joogaa.
Maadaa jooga Buqdharkayn hadda?
May hadal kale hele, Marshaalow. Soo cararaynaa waa adiga le, asagu muxuu ka ogyahin lasoo cararaya?
Waayahay.
Waa lacala, waa inay wixii dhacaan. Adigu maxaad adigu maxaad isleedahay lasoo carari maaya?
Dee inaadeer Inaadeer, su-aal baan ilaahay baan ku dhaar ku weydiinaya. Maanta ninka hub casriya wata ee diyaarado daroon wata ee wax walba wata, ma nin aaka sita buu ka soo cararaya? Adaan su-aasha ku weydiin, nin aaka sita ma uga soo cararaya meel, ma ka qabsan karaya?
Haye.
Idinku ilaahay baan ku dhaaray intaas su-aal baan ku weydiiyey walaalay. Maalinta wato hub casriya iyo diyaarado oo aan gaari weyn aadan igula dagaalami karin, aan kaa gubayo, diyaarad kaa gubayso, aaka keliya aad igula dagaalamaysid, meel ma kaaga soo cararaya? Ilaahay baan kelmaddaa ninka iiga jawaabayo odhanaya kaaran ku gubaya, aaka ku qabsanaya, inaadeer ii sheega ninka igu laho. Ma quraan baad akhriyi?
Dee haye, waxaanaad ka sheekeynaysaa mariya.
Daqiiqadaa saaran.
Haysato yaa haysta hubkan aad sheegaysa yaa haysta?
Goray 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 deere goray Goray deere goray goray
Waaniyo aamu aamu niyo anigu Dhulbahantaan la hadlaya, kula hadlaya.
Goray deerow.
Dhulbahantaan la hadlaya.
Goray deero inaad waxaa
Sheegaya dee dadka aad u sheegaysaa waa kula Soomaaliye. Inta aynu maanta isla haysanaa cid walba haysata wax ka duwan cid keeni karto le. Anaa hub iga soo degaya meelli, anaa hub ka soo dejinaya niyow. Dadku waa qabaa'ilkii, waxaan la dowladeynayaana wax waaweyn oo jiraa ma jiraan. Ictiraafkan hadda la Israa'iil ay sheegtay waxaan la sheegayna wax siday usii socon doonaan baanu kuma kalsooninba. Soona dhoweyn mayno Israa'iil iyo Iyo awtaadkeeda ma rabno. Israa'iil baa anugu layma tusi karo oo waa nimankii carruurtii dumarka laayay ee muslimiinta ah. Soomaalimadaasaan marka haddii ictiraafkaa adduunku dee uu socdo, dee la ictiraafo Somaliland oo dowlad noqoto, waa dhulbahantaanaad ii baryaysa iyo un waxaan ka codsanayaa un in halkaa cid kale naga soo gelin uunoo dad kale noo soo kaxayne. Anigu marshaala waxaan weydiisanayaa un war waataynu isdilay, isqaadi weynay, inaad qasab Somaliland ka dhigan dooni waadna diideen, idinku wadnay, idinku wadnay, intaasoo sanadood baan idinku wadnay, midaa mid khiyaana iyo mid bareeraba idinku wadnayo. Markii dambe iska kaaya rido, iska keen rido, dee waa kuwa halkaa dowlad iyaguna ka samaystay. Har kala amaan helo. Anigu saas ammaanka baasha
Adigu haddii aan weeraro Soomaa iminka, maxaad yeeli adiga? Maxaa ku talaa haddaan markaan weeraro?
Waxba la weerari maayo dee, waa maxaa lagu weerarayaaba?
So udigi so idhigayso Waa taan kaa diiday, idhigayso, maalintaad lahayd waar ka soo baxay ee aad lahayd waa la tiri waxaan ka soo baxay, waa adiga iga diiday, waa taan kaa diidaan weerarayay.
Reernimana kuma weerarayno.
Maantana sidii baan yeelayaa. Adigu ma Falastiini baad noqonay? Waa tahriibi. Maxaad yeelay weerarkaygu maalintii hore? Soomaad dhan waxaan lahayn qoladii lahayd baan ka daaya, soomaad ahayn miyaa lagaa yeelay? Maantana cidi kaa yeelaysa maxaa tala
Waqtigiisii buu dhamaysan waaye.
Dee jabka jab soo jabka baad soo qaadinoo jabkabu iman dadka hadda wixii ka dhacay soo jab muu noqonin
Waqtigiisii buu dalka waqtiga looga dhacay.
Dee sidii So waxaad tidhi maalintii hore waan diidanaa, ka soo baxan lahaa, maantana waa lagaa
un aakhirkii.
Wareedha ukaadiya ukaadiya war ninkan yuu usoo farabaxsanayaa?
dhegeysan maayo, minority baa tahay, maxaad yeeli?
Soo reer baa u farabaxsanaysaa soo
Wareedha ukaadi, bal ha dhamaysteen labada nin Habar Jeclo, Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar.
Waxa weeye
Aniga
Ka dhac, ka dhac.
Naadaro haa.
Ha waaye Ninka Habar jeclo
Naadaro waxaan ku leeyahay
Ninkaa golay deeraa watay hadalkee watay aynow ad
ninka Habar jeclo.
Dhulbaante Dhulbaante waataynu
marshaalow adigu muurka gal.
Waay adigu mid baa leeyahay, waay.
isdilay Dalkoodii way haystaan, ammaan bay u baahan yihiin. Hadday sidaa inugu ammaan gelinayaan, ammaan gelino. Intaasaan kaga baxay anigu. Asalaamu calaykum.
Ah, waaya Maxamed Darwiish ma joogaa?